اشتقت للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Allah inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo haddaan isku dayno inaan tirina inaan tirin karin. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nicmooyinkaa faraha badan ee inoogu nicmeeyey inuu shukrigooda ina waafajiyo, inaga aqbalo, inoo ziyaadiya baan alla weydiisanaynaa. Mahadda Allah subxaana wa tacaala kadib waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Alwafaa oo suuro gelisay dadkaani maanta halkan inay isugu yimaadaan, ayaga oo ujeeddada ay u suurageliyeenna ay tahay dadka dadka ugu muhiimsan ee Ilaahay agtiisa ugu qaalisan, bulshada dhexdeedana ugu qaalisan, dadkaas mahaaraadkooda iyo xirfadda ay hayaan si kor loogu qaado. Arrintaas ayagoo hirgelinaya kulankan inoo qabtay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Kadib waxaan u mahad celinaynaa culimadan meeshaan isugu timid ay ugu horeeyaan golaha arrimaha islaamka ee magaalada Qabri Dahar oo guddoomiyaheedii iyo xubno kale oo ka mid ah golahaasba ay meesha fadhiyaan, madaxii dacwada iyo xubno kaleba. Waxaan leenahay idinkuna jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale macallimiinta qur'aanka ee dalabkan soo ajiibtay iyo in badan oo ka mid ah culimadii soo qaban qaabisay ama maraakista ay ka socdaan inta faraha badan. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinaynaa oo aanan ilaabaynin Sheekh Maxamed Cumar Barre, Sheekh Maxamed Tube oo ah madaxweynaha ama guddoomiyaha mashruuca la yidhaahdo Qoraxay International. Waxaan leenahay isna sheekha jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Tiimkii ka yimid Jigjiga, Sheekh Cabdullaahi Salal Raabe iyo ay hogaaminayeen Sheekh Cabdishakuur Axmed Nuur oo noqon doona insha Allahu tacaala mudaribkeenna ama tababaraheenna aan wax badan ka faa'iideyno, iyo dhammaan inta kala duwane meeshan timid, dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Intaa kadib mawduuceenna ayaan guda gelaynaa. Mawduuceenna wuxuu u socon doonaa sidan soo socota. Kow, waxaan ku furfuran doonaa aayado Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doona Ilaahay idamkii Alustaad Cabdullaahi Cuthmaan Barkhadle, Cabdullaahi Cuthmaan Dheeg baa inoo akhrin doona haddii Alla idmo. Waxaa kadibna inoogu xigi doontaa kelimo uu inoogu furfuri doono majliska ama booskan golaha arrimaha islaamka guddoomiyihiisa Asheikh Mucallin Shaafi Asheekh Axmed Shaqlane oo ah guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee magaalada Qabri Dahar. Waxaa inoogu xigi doontaa kelimo uu soo jeedin doono haddii Alla idmo Asheikh Alra'iis Moxamed Cumar Bare Sheekh Tube. Waxaa inoogu xigi doontaa kelimo uu soo jeedin doono guddoomiyaha jamciyadda Alwafaa Sheekh Cabdullaahi Salal Raabe. Kadibna waxaa hawsha la wareegi doona Ilaahay idamkii howlwadeenka rasmiga ah ee dowladan oo ah Ashaykh Almudarib Cabdishakuur Axmed Nuur insha Allahu tacaala ayaa la wareegi doona. Saasay ku socon doontaa. Waxaan ugu horreyn soo dhaweyneynaa siduu aayada Qur'aanka Kariimka inoogu furfuro Alustaad Cabdullaahi Cuthmaan Barkhadle. Fadal, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee magaalada Qabri Dahar, Ashaykh Mucallin Shaafi Asheekh Axmed Shaqlane. Fadal, soo dhowow sheekh, baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه الهادي إلى الصراط المستقيم، صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allaha ina keenay goobtan aynu jecel lahay inaan wax ku kororhsanno shay khayra oo wax ka qaban doona mustaqbalka dambe ee tacliimtan aynu gudbinayno ee aan bulshada u gudbinayno. Allahaasaa mahadsan. Intaa kadib waxaan jeclahay dadkan da'yartaa ee dhallinyarada ee macallimiinta ee qur-aanka dhigta iyo madaarista ee halkan isugu yimid, ee runtii shaqaale ma tiidin, ee dowr risaalad xambaarsan tihiin, ay tahay inaad u gudbisaan bulshada Idinla joogta jiil baad soo saaraysaan. Marka nin bulsho inuu soo saara la rajaynayo iyo nin shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Shaqaala dee dantiisu dhowrtaa, hawshiisa gaarkaa buu ilaashadaa, isaga khaaska u ah. Laakiin nin rabaa inuu bulsho soo saaro, berri jiilkii isaga bedeli lahaa ama ummaddan hogaamin lahaa, waa ka duwan yahay. Marka inaad ku tala gashaan inaad risaale xambaarsan tihiin, bulshadana aad u sidaan, dadkaad soo saari doontaanna uu yahay bulshada hadda kadib insha Allah ummaddan hogaamin doonta. Canaawiin runtii waxaa ii muuqataa wanaagsan oo qurux badan oo aan leeyahay jeclaan lahaa inay wax badan ka qaban doonaan qaabka hadda kadib aad wax u dhigaysaan ama wax u gudbinaysaan ayaan ii muuqata oo meesha ku qoran. Waxaan rajaynayaa canaawiinta inaad ka faa'iidaysataan, istiicaabtaanna waxa aad dhegaysan doontaan insha Allah, ood si fiican u weelaysaan, iskuna daydaan inaad gudbisaan berrito oo aad u gudbisaan dadka aad la tacaamulaysaan, ama waalid ha noqdo ama waladkan yar ee waraaqda cad wata ee idinka laydiin dhibay ha noqotee, inaad maaragtay dadaalkeeda la timaadaan, iskuna daydaan intay dowladdu socoto. Koley dib baa laga sheegi baan u malay intay socon doonto in lagu daray ahayd qaybta hore ciwaanka hadda la sheegahayay. Inta maalmo ay soconayso inaad xaadir ahaataan oo aad ka soo qayb gashaan, iskuna daydaan inaad istiicaabtaan, nataa'ijta aad qaadaanna insha Allah mustaqbalka aad gudbisaan. Saasaan idiin rajaynayaa. Saasuuna inoogu furan yahay insha Allah barnaamijkeennii. Wajazaakum Allahu khayran. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Haddana waxaan u yeedhaynaa Sheekh Maxamed Cumar Bare, Sheekh Maxamed Tube, guddoomiyaha mashruuca loo yaqaano Qoraxay International Schools. Maxay ahayd? Soo dhawow Sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale halkaan inagu kulmiyey. Intaas kadib kelimadeedu way gaaban tahay, inteeda badanna waxay muwajah ku tahay mushaarikiinta ama macallimiinta ka qaybgalaya dowladda. Marka hore Jamciyat Alwafaa Alkhayriya Litanmiya iyo idaaradeedaba waan u mahad celinaynaa oo noo soo abaabushay dowladan. Intaas kadib macallimiinta waxaan anugu dhihi lahaa oo keli ah, maalmaha dowladdu inoo socotay halkan aan joogno, qayb weyn oo cimrigeenna ka mida ayaan ku baxaysa. Daqiiqad kasta oo nolosheenna ka mida oo cimrigeenna ka mida inay wax faa'iida leh ku baxdo ayaa muhima. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dowladan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Muddada marka inoo socoto waa in qalbigeennu uu xaadir ahaado, waa inaan waxa la sheegahayo aan si fiican oo tarkiiza aan u dhegaysano, oo insaat iyo istimaac rasmi aan la nimaadno insha Allah. Wixii su'aalaha mulaaxadaada kaaga soo baxa meesha ayada ana si macallimiinta dhexdooda xataa u kala faa'iidaystaan, maamulka dowladda looga faa'iidaysto, in la qoro oo la soo jeediyo. Oo waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye oo dowladda ku saabsan tahay, sida meesha inooga muuqata, waa macallinnimada Qur'aanka sidii kor loogu qaadi lahaa, macallinka Qur'aanka tanyadiisa sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka in badan oo ka mida waxay noqon doontaa xalul mashaakil, sababtoo ah mawduuc kasta oo laga hadlahayo, hadday xag akhlaaq noqoto, haddii ay xag fahamsiin noqoto, haddii ay xag kitaabe iyo qoritaan ay noqoto, haddii ay noqoto mucaamalka ee ardada iyo furuuqul fardiyada, waxaasoo dhan giddi wax in la hagaajiyo oo mushkila weeyaane in xal loo hela loo baahan yahay weeye. Marka insha Allah inaan muddada iyada aan si fiican uga faa'iidaysano oo dowladani ay ta'thiir ay ku yeelato, saameyn wanaagsan oo iijaabi ah shaqa gudashadaada, macallin walbo inay shaqa gudashadiisa saameyn ku yeelato wanaagsan ayaan doonaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran. Intaa waxaa sii dheer, Muddada aan meeshan joogno inaan niyada wanaajinno oo aan ikhlaas aan ku dadaalno, sababtoo kulankani iyo waqtiga aan meesha ku qaadanaynaayo waa mid aan doonayno barista kitaabka Ilaahay ardada la barahayo in kor loogu qaado. Waa camal marka diini ah oo wanaagsan weeye. Marka inaan ikhlaas aan ku fadhino meesha insha Allah, haddii Rabbi idmo, niyada aan wanaajisano, innagoo Ilaahay ajir kaga raadinayna, haddana aan faa'iidaysanayno oo aan cilmi iyo aqoon iyo mahaaraad aan faa'iidaysanayno insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihin wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.